Hadda waxaa agteeda fadhiya garyaqaan Cabdinaasir Shide oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland. Garyaqaan, kusoo dhawow telefishinka Ariel. Siba ayaad u aragtaa golaha wakiilada ee Somaliland muddo kordhimo ayaa loo sameeyey markii lixaad, saako ugu dambeysay waxaa loo kordhiyey muddo 2 sana. Isla golaha guurtida laftigoodu iyaguna hadda waxay kororsadeen 3 sano. Bal sharciyan dastuurku muxuu ka qabaa, mashruucdu maxay ka qabaan muddo korsimahaasi?
Golahan guurtidu waa gole lasoo yimi oo saaxada Somaliland yimi sanadkii 1993-kii. Hadda waxaan filayaa in uu jiro wax ku dhow 27 sano. Golahan bulshada reer Somaliland may dooran oo doorasho kuma iman. Golaha wakiiladu isagu doorashaaba ku yimi, intuu doonaha muddo dhaafee, 2005-tii doorashuu ku yimi. Laakiin golaha guurtida meel alla meel ay reer Somaliland ku doorteen ay u fadhiisteen ay xubnaha golaha guurtida lagu soo doortay ma garanayno. Xulashana kumuu iman oo intoo loo tegay oday dhaqameedyada madaxweyne soo xulay oo soo dooray oo xilligaa jirayna ma jiro. Ugu yimi sharciga meel alla meelay kaga jirto dee waxa weya waa wax baa la odhan karaa waa inqilaab. Xilligaa xubnihii lagu doortay Boorama cid xulatay may jirin, beeluhu may xulan. Madaxweyne markaa jiray xilligaa waxaa la isla gartay inay xilli ku meel gaadha shaqeeyaan. Dastuurkeennu golaha guurtida waxbuu ka sheegaa, laakiin golahan guurtida imika jooga maaha, waa golo guurti oo doorasho ku yimi. Golahan guurtida ee maanta ay tahay in kalfadhigii afraad la doorashadiisii la galo ee halkii kii koowaad weli ay taagan yihiin, halka dastuurku ka hadlaya taa maaha, waa dad lasoo doortay. Waa kow. Qodob ka mida 130-ka qodob ee uu dastuurku ka kooban yahay oo sheegaya in uu golahaasi isagu isu kordhin karo haddii la helo, annagaa sharciga been ka sheegaynaa. Ma jiro qodob odhanaya golaha guurtidu iyadaa kororsan karta, laakiin qodobku wuxuu odhanayaa golaha guurtidu wuxuu u kordhin karaa golaha wakiilada, laakiin waa markuu shuruudaha golaha guurtida looga baahan yahay dhammaysto, waa markuu yahay isagu mid si sharciga loo soo doortay oo isagu sharci yahay, waa markuu sababeeyo ujeeddada uu dib ugu dhigayo golaha wakiilada. Ma daadad iyo aafooyin dabiiciya baa yimi, ma abaaro ayaa yimi, ma dalka ayaa dagaal ka dhacay, ma xanuunno iyo cudurro aan loo fadhiyin oo dhibaato fara badan keene baa dalka ku habsaday? Iyaga oo mar qura arrimaha bulshada ka hadlaya arki maysid, iyaga oo maanta dhibaatooyinka golaha deegaanku ku hayaan dalka iyo baylahda magaalada Hargeysa ka muuqata ka hadlaya arki maysid. Macnaha waxa weeyaan waa niman xoogsata ah, waa niman iyagu dantoodun ka eegaya, waa niman raggii damiirka intii damiirka lahayd ee maalintaa muxuu ahaye si kumeel gaadha la yidhi war arrinka hawsii wadaan maanta ay wada geeriyoodeen oo nin jooga aanu jirin. Waa niman dhaxal ahaan u maraaya, qaar baa awow dhaxlaya oo intuu awowgood meesha ka dhintay aabbahoodna ka daba dhintay isagu darashadii saddexaad ku jooga.
Waxaa jira khilaaf u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda, weli halkiisibuu marayaa oo xubno ka mida guddiga cusub ee komishanka doorashooyinka ayay xisbiyada mucaaridku ka biyo diidan yihiin. Xisbiga Wadani oo kale arrinkaasi aad buu uga qayliyey, UCID oo kale aad buu uga qayliyey. Wadani siyaasiyiin baa ka xidhxidhan oo hadda laba mas-uul oo xisbiga ka tirsan baa xidhxidhan. Khilaafka iyo murankaasi awadii iyo murankaasi komishanka iyo xubnahaasi cusub awadii iyo hawshaasi, bal sharciyan sharcigu muxuu ka qabaa, isagoo dastuurka dalku qodobka 32aad faqradiisa labaad uu u damaano qaadayo qof waloo muwaadin wuxuu xor yahay inuu abaabulo kulamo nabadeed oo xeer waafaqsan? Bal sharciyan aduu sidee ayaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa arrinta waxay ka dhalatay xubnaha komishanka. Xubnaha komishinku waa xubno garsoor oo goorra u kala gar qaadaya xisbiyada siday u soo baxaan iyo siday u kala guulaystaan. Xubin garsoor haddii la duro, imika haddaad maxkamadaheena tagto oo aad garsoore dacwad idinka garnaqaya aad tidhahdo kuma kalsooni sababaha dartood, waayo hebel buu caynkaa leeyahay, ama aad wax ku tuunto, waxaa xeerku dhigayaa si fudud in lagaaga bedelo. Kuwana waa sidii oo kale uun. Haddii maanta madaxweynaha loo tegey oo la yidhi xubintaa waanu duray ama labadaa xubnood baanu duray, wax ilaa xadkaa buuq lagu kiciyo oo uu madaxweynihii dhammaayee dalku go'aan arrinta intaa mudan ka qaadan kari waayo. Somaliland way badan tahay. Xubnaha la duray haddii si uun loo dhaliilay xaq bay u leeyihiin in ay bulshada shaqo ka helaan oo meel loo magacaabo. Laakiin tan haddii maanta lagu dhaliilay in uu madaxweynuhu ilaa xadkaasaa isugu dhajiyo, waa mid aad odhanayso maaha ilaa muggeedii mid mas-uuliyad laga muujiyey. Madaxweynuhu halkaa aad buu ugu qaldamay, inuu bedelo uun bay ahayd. Haddiiba se ay dhacduu bedeli waayey, ujeeddo kastaabaha ka dambayso, may mudnayn axsaabtu inay kicin dadweyne Iyaguna ugu hoos gadbadaan, waayo haddii dadka la kiciyo, bulshadeennuna waa bulsho badawa oo sida loo mudaharaado iyo sida dareenka loo muujiyo iyo saa ma yaqaanaan. Haddii ay ka daacatay iyaga laftooda xisbiyada siyaasiga in ay maanta bulshada u damqanayaan, waxay ahaayeen inay kiciyaan oo yidhahdaan: "War sixir bararka ka gadooda, war biyola'aanta ka gadooda, war wadala'aanta ka gadooda, war waxa dantiina ah." In aanay bulshada iyaga laftooda daacadu ahayn ay kursi u riixanayaan mar qura iyagoo arrintaa ka hadlaya lama arko. Haddiise ay dhacdayba imika, may mudnayn in rag loo xidhxidho. Waan maqlayay, muxuu ahayey, hay'adaha ammaanka oo ka hadlay oo yidhi ma ogolin in laysu yimaado. Dee may ogolaan oo laysuma iman, way kala direenuun. Sabab la sababay dad u xidhaan ama mas'uuliyiin guryahooda loogala soo baxo ama xafiisyo shaqada looga hor joogsado may jirin. Haddiiba se ay dhacday oo imika ay rag u xidhan yihiin, wuxuu sharcigu waajibinayaa in dhaqso loo sii daayo, waayo wax dhacay baan jirinba.
Waxaa xusid mudan in golaha wakiilada ee Somaliland ay tahay markii lixaad ee loo sameeyo muddo kororsi.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.